Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 7da bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 5ta bisha Jamaadulthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid waa dagaaladii ka socday daafaha magaalada Dimishiq oo laysku habeensaday. Waxaa dood ay ka taagan tahay halka uu ku sugan yahay Bashaar al Asad, madaxweynaha Siiriya. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu u baxsaday dhanka Iiraan. Warar kale ayaa sheegaya in uu wado qorshe xukunka uu ku sii haysan karo, islamarkaasna uu diyaar u yahay wadahadal, iyadoo mucaaradku ay ka hadleen islamarkaasna ay ku dhawaaqeen inay ku hareeraysan yihiin magaalada caasimadda ah. Taliyaha ciidamada Suuriya ayaa hadalkan telefishinka ka jeediyey caawa.
إن جيشنا الباسل يواصل تنفيذ عملياته النوعية.
Ciidankeena geesiyaasha ah waxa ay sii wadaan howlgalladooda si ay u bartilmaameedsadaan kooxaha argagixisada ah.
Israa'iil oo la sheegay in ay bilowday xiriir in la samayso mid ka mid a kooxaha mucaaradka ee waddanka Siiriya. Haddaba muxuu yahay xiriirkaasi? Maxayse ay kala hadlayaan? Warbixin baan idinkaga haynaa. Turkiga oo dagaalka Siiriya saamayn uu ku leeyahay, waxaa si weyn looga dabaaldegay caawa magaalada Istanbul guuldarrada soo gaartay ciidankii Bashaar al Asad. Xaaladduna sidan ayay ahayd. Khazana, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in laga dilay sarkaal sare. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa isna geestiisa shaaciyey inaysan suurtagal ahayn in Israa'iil ay ka takhaluusto xarakada Xamaas. Dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa dhul hor leh qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay magaca Maxamed ayaa noqday magaca ugu badan ee ilmaha ku dhashay sanadkii lasoo dhaafay dalka UK loo bixiyey. Sheekadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u gudbin wararka waddanka Siiriya oo caawa ay soo baxayaan warar kala duwan oo xasaasiya iyo xaaladdu imika sida ay tahay, waxaynu ka hormaraynaa marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka caaway uu galay habeenkii 429aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna dhankooda saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qaadeen dhowr howlgal oo kala duwan oo ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Dhinaca kale, warbaahinta ayay waxay la wadaageen weeraradii ugu dambeeyey muuqaaladii ay ka duubeen. Israa'iil dhankeeda, militariga Israa'iil waxay caawa qirteen in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada, gaar ahaan kuwa gaadiidka gaashaaman, lagu dilay marinka Qasa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay. Arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka, Sergey Lavrov. Wuxuu sheegay Israa'iil waxay ka wadda marinka Gaza inaysan ahayn wax habboon, waxaana uu yidhi inkastoo Israa'iil ay qiil u samaysanayso in danaheeda ay wadato, laakiin haddana wuxuu leeyahay ma ahan arrintaas arrin habboon. Wuxuu kaloo sheegay in aysan suurtagal u ahayn Israa'iil inay ka takhaluusto.
Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada muqaawamada ee Marinka Gaza ku sugan, gaar ahaan Xamaas. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo maanta uu kaga qaybgelayay shir looga hadlayey dagaalada ka socda waddanka Syria. Dhinaca kale, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu xaqiijiyey in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil si xun loogu dhaawacay Daanta Galbeed kadib markii la jiirsiiyey gaari. Askarigan ayaa waxaa ku sugnaa xerada qaxootiga Alfawar ee ku taala koonfurta Daanta Galbeed. Faahfaahin dheerada lagama bixin sababta ka dambaysa weerarkan, laakiin kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Daanta Galbeed waxay ka wadeen howlgallo ay ku beegsanayaan Israa'iiliyiinta. Dhanka Ukraine, dagaallo culus ayaa la sheegayaa maalmihii lasoo dhaafay in dhanka bariga ay ka socdaan, iyadoo Ruushkuna la sheegayo inuu dardargeliyey gulufka weerar ee uu wado. Haddaba, saacadihii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidankoodu maanta gacanta ay ku dhigeen tuulada yar ee lagu magacaabo Briske, waxaana ay ku dhowdahay magaalada lagu magacaabo Kurakhove oo ku taal gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Magaaladan ayaa imika dagaallo culus ay ka socdaan. Sidoo kale, tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo 12 qof la sheegayo in lagu dilay, 40 kalena lagu dhaawacay duqaymo Ruushka uu ka geystay dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Ruushka, waddanka Ukraine, sida gobolkii la yidhahdo Zaporizhzhia iyo weliba gobolka kale ee Kryvyi Rih oo ku yaal koonfurta bari ee waddanka Ukraine. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa weli inay sii wado xabajoojinta ay ku xadgudbaysa ee Lubnaan. Wararka ugu dambeeya caawa soo baxaya waxay sheegayaan in ugu yaraantii afar qof ay dhinteen, lix kalena dhaawac soo gaaray kadib markii Israa'iil duqeyn ay ka geysatay guri ku yaal deegaanka la yidhaahdo Baytaliif oo ka tirsan degmada Binta Jabeel ee ka tirsan koonfurta waddanka Lubnaan. Tilaabadan ayaa waxaa lagu macnayay inay tahay xadgudub kale oo Israa'iil ay ku samaynayso xabajoojinta. Waa tahay, wararkaasi waxay ku soo kordha waynu arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waddanka Syria oo caawa laysku habaysaday, dagaalada ka socda daafaha magaalada Dimashq iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan u gudbaynaa, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Suuriya. Xaaladda waddanka Siiriya ayaa lagu soo warramayaa inay faraha ka sii baxayso. Jahawareer ayaa meel kasta ka jira. Magaalada Dimashaq ee caasimadda ah, dadku waxay bilaabeen hadda in guryahooda ay ka fujiyaan sawirada Bashaar al Asad. Sidoo kale, muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya askar ku sugan qaybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan dhanka galbeed, oo tuutiya intay iska siibeen dhar caadiya gashanaya. Xarumaha qaarkood ayaa waxaa la sheegaya inay haawanayaan oo weliba ay ku jiraan xarumihii ciidanka qaarkood. Bashaar al Asad iyo ciidankiisa ayaa waxaa la sheegayaa inay iskugu ururayaan meelo kooban oo ku yaalla magaalada Dimashaq ee caasimadda ah. Inkastoo dagaalku gudaha magaalada uusan toos uga socon, Haddana daafaha magaalada ayaa dhowr jiho mucaaradku ay ka soo weerareen, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in nawaaxiga magaalada caawa laysku habeensaday dagaallo ba'an oo dhacay. Aynu daawana muuqaalkan galabtay sida xaaladdu ay tahay iyo sida laysku baacsanayo waddooyinka duleedka magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Waa hagaag. Haddaba iyadoo arrimahani ay socdaan ayaa sidoo kale mucaaradku waxay sheegeen inay ku hareereysan yihiin magaalada Dimashq ee caasimadda ah, waxaana ay soo saareen baaqiyo kala duwan oo loo jeedinayo ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Bashaar al Asad. Haddaba wararka ka imaanaya waddankaasi, gaar ahaan xaaladda ka jirta magaalada Dimashq, ayaa waxaa lagu soo warramaya sidoo kale suuqyada in loogu jiro safaf dhaadheer, iyadoo dadkuna ay diyaarsanayaan cunto si aysan cuntada uga go'in. Suuqyada qaarkood ayaa waxaa la sheegaya inay haawanayaan oo cuntada mar horeba la kala dafay, gaar ahaan bariga magaalada, deegaanka lagu magacaabo Khaweta. Waxaana la sheegayaa in suuqyada cariiri xooggan uu ka jiro, burka iyo sonkorta ayaana aad loo daldalanayaa. Inkastoo mucaaradku ay sheeganayaan inay ku hareeraysan yihiin magaalada, islamarkaasna ay galeen deegaanada ku yaal daafaha magaalada Dimashq ee caasimadda ah, haddana wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Siiriya Maxamed Al Raxmuun ayaa sheegay in uu jiro difaac adag oo loo dhigay difaaca in lagu difaaco magaalada, waxaana uu sheegay in markaa aysan jirin cid ka soo gudbi karta difaacan adag. Waxaana hadalkan uu kaga jawaabayay kadib markii mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay ku hareeraysan yihiin magaalada. Dhinaca kale, telefishinka dowladda ayaa waxaa goor dhaweyta ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Siiriya, waxaana uu ka hadlay dagaalada iyo in ciidankoodu ay laayeen boqolaal ka tirsan dagaalyahanada mucaaradka ah oo uu ku tilmaamay argagixiso. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
إن جيشنا الباسل يواصل تنفيذ عملياته النوعية.
Ciidankeena geesiyaasha ah waxa ay sii wadaan howlgalladooda si ay u bartilmaameedsadaan kooxaha argagixisada ah ee ku wajahan dhulka miyiga ee Xama iyo Xomos iyo waqooyiga miyiga Darca, iyagoo u geystay boqolaal dhimasho iyo dhaawac ah argagixisada.
العربات والعديد من المقرات والمستودعات.
Waa hagaag. Dhanka siyaasadda aynu eegno. Mucaaradka Siiriya ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen inay u xaqiijinayaan beesha caalamka mowqifkooda adag ee ku saabsan inaysan isticmaalin hubka kiimikada, waxayna sheegeen iyadoo la tixgelinayo welwelka caalamiga ah ee ku saabsan in kooxaha mucaaradku ay la wareegaan hubka kiimikada ee dowladda Siiriya, in markaa hubkaasi daruuf kasta aan loo isticmaalayn. Taliyaha howlgallada militariga ee ciidamada Suuriya Axmed al Sharaac oo loo yaqaano al Julani ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo ka baxa nidaamka Siiriya ee Bashar al Asad uu ammaan yahay, waxaana carabka uu ku adkeeyey in riditaanka nidaamka uu dhow yahay. Al-Julani waxa uu sharaxay in qof kasta oo ku dhawaaqa inuu ka baxayo nidaamka islamarkaasna isdhiiba hubkiisana dhiga uu nabadgeli doono. Xaaladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka macno tahay in ay ku dhiirigelinayaan mucaaradku ciidamada Bashaar al Asad inaysan ku dagaalamin magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Dhinaca kale, xogaga mucaaradku waxay sheegeen inay ilaalin doonaan dhammaanba hay-adaha dowladda, ururada caalamiga ah, xafiisyada Qaramada Midoobay ee Siiriya, waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen in aan wax la yeelin dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa laga badan yahay. Haddaba su'aasha ugu weyn caawa taagan waxay tahay oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, Bashaar al Asad xaggee buu ku sugan yahay? Warbixino kala duwan oo warbaahinta reer galbeedku ay qorayso ayaynu qooraansanaynaa. Shabakadda la yidhahda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay ilo wareedyo sheegaya in madaxweynaha waddanka Siiriya Bashaar al Asad uu diyaar u yahay heshiis in uu la galo mucaaradka, isla markaasna uu ku gorgortamayo inuu gacanta ku sii hayo deegaanada haatan uu ka taliyo. Haddii la waayana waxa uu ku gorgortamayaa baa la yidhi damaanad qaad bixitaan oo ammaan ah. Macnaha Inuu bixi karo oo waxba aan la yeelayn. Shabakadda Bloomberg waxay leedahay Asad wuxuu samaynayaa isku daygii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu xukunka ku sii qabsado. Waxaana sidoo kale leeyahay xitaa wakiilada ka tirsan madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka maamulkiisa ayuu xiriir la sameeyey si arrintan loo soo farageliyo. Laakiin galabta waxaan idiin soo gudbinay in Donald Trump uu yidhi Syria ha isla gubato, Maraykanku shuqul kuma leh, faragelina ku samayn mayno. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Syria sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah inuu ku sugan yahay xilligan magaalada Teheraan, sida ay sheegayaan ilowareedyo kala duwan. Haddaba dhinaca kale waxaa laleeyahay arrintan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa mucaaradka oo sheegaya Bashaar al Asad inaan la hubin inuu ku sugan yahay magaalada Dimashq. Sergey Markov oo ka tirsan aqalka Kremlinka ee looga arrimay waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay Syria inay wajahayso khatar aad u ballaaran. Waxaana kaloo uu sheegay in sida muuqata maleeshiyaadka, waa sida hadalkuu yiri, mucaaradku ay kaabiga ku hayaan magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Isla wararkan telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa baahiyey, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah, in maamulka madaxweyne Joe Biden uu u arko in maamulka Bashaar al Asad uu dhici doono, arrintaasna ay dhici doonto maalmo gudahood. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in maamulka Biden ilaa iyo hadda uusan soo saarin qiimeyn rasmi ah oo ku saabsan mustaqbalka Bashaar al Asad, waxaana jira kala aragtiyo duwanaansho la xiriira xaaladda waddanka Syria sida ay noqonayso. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay saraakiisha in ay sheegayaan habka ugu habboon ee Syria ay uga badbaadi karto dagaallo ahliya oo ka dhaca magaalada Dimashq ee caasimadda ah, in Maraykanku aaminsan yihiin inuu dhaco afgembi gudaha ah. Maxaa loola jeedaa marka afgembi gudaha? Waxaa loola jeedaa xubnaha ciidanka ee taageersan Bashaar al Asad inay ku qasbaan ama inuu xilka ka dego ama inuu waddanka ka baxo, si waxaa laleeyahay magaalada Dimashq ee caasimadda ah dagaal ay uga badbaado. Marka Maraykanku aragtiahaan waxay qabaan baa laleeyahay waxaa lagu badbaadi karaa afgembi gudaha oo dhaca. Aan ku soconno wararkan. Dhinaca kale, warar iskhilaafsan ayaa sidoo kale waxay ka soo baxayaan Bashaar al Asad ma ku sugan yahay, sidaan warka kula socoteen, magaalada Teheraan mise dibadda ayuu ku sugan yahay. Goor sii horreysay wargeys ka soo baxa waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Bild ayaa waxa uu qoray in Bashaar al Asad iyo qoyskiisaba aysan ku sugnayn waddanka Suuriya. Weli waxaa leeyahay oo wargeyskan uu leeyahay xubnaha qoyska Bashaar al Asad waxay joogaan iminka oo magangelyo ay ka heleen dalka Ruushka. Laakiin arrintaasi waxaa beeninaya Yacquub Rezazadeh oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka waddanka Iiraan. Wuxuu sheegay Bashaar al Asad iyo qoyskiisuba inaysan waddanka ka dhoofin, isla markaasna ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Syria. Arrintan marka Iiraan waxay rabtaa inay muujiso inaysan waxba ka jirin. Telefishinka la yirahdo Press TV ee laga leeyahay Iiraan ayaa caaw wuxuu baahiyey warbixin sheegaysa in la taliyaha hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Cali Larijani magaalada Dimashq uu kulan kula yeeshay maanta Bashaar al Asad. Haddaba sawirka halkan idinkaga muuqda ayaa lasoo dhigay barta internetka ee telefishinka Press TV ee Iiraan laga leeyahay. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay sawirkan waxaa la qaaday bishii November ee aynu ka soo gudubnay, xilligaasi oo Cali Larijani uu booqday magaalada Dimashq, isla markaasna kulan uu kula yeeshay halkaasi Bashaar al Asad. Lamana hubo ilaa iyo hadda muuqaallo rasmiya oo ka soo baxaya kulankaasi Larijani dhex maray iyo weliba Bashaar al Asad in saxaafadda loo qaybiyey. Arrinta marka waxaa beeninaysa warbaahinta waddanka Suuriya, gaar ahaan wararkan la qorayo ee ah Bashaar al Asad ma joogo Dimashq, waa ka dhoofay, waa ka baxay. Haddaba aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Sana ee waddanka Syria laga leeyahay. Wakaaladdu waxay sheegtay in Bashaar al Asad uu ku sugan yahay magaalada Dimashq, isla markaasna hawshiisii iyo shaqadiisii caadiga ahayd iyo waajibaadkiisii uu gudanayo isagoo ku sugan baa la yidhi caasimadda. Wakaaladda wararka ee waddanka Syria ee magaceeda loo soo gaabaya Sana waxay kaloo ku warantay inaysan waxba ka jirin wararka marin habaabinta ee ay faafinayaan warbaahinta shisheeye, gaar ahaan xaaladda ka jirta magaalada Dimashq. Waxaana la sheegay wararkaasi inay yihiin kuwa been ah. Waa hagaag. Warbixinta ku saabsan Israa'iil oo xiriir la samaysay xubno ka mid ah mucaaradka Bashaar al Asad ee dagaalamaya waa inoo soo socotaay, laakiin markan Magaalada Istanbul bal aynu eegno. Dalka Turkiga ilaa iyo 3 milyan oo Suuriyaan ah ayaa ku dhaqan, halkaasina qaxooti u jooga. Dadkaasi badankood waxay ka qaxeen waqooyiga waddanka Syria, gaar ahaan markii la jebiyey xoogagii mucaaradka ee Sunniyiinta, isla markaasna Shiicadu ay guulaysatay, Bashaar al Asadna uu qabsaday ilaa iyo Xalab, isagoo taageero ka helaya Iiraan iyo Ruushka iyo Xisbullah iyo jabhadaha kale ee Shiicada. Haddaba magaalada Istanbul ayaa caawa waxaa ka dhacay isu soo bax aad u ballaaran oo loogu damaashaadayo jabka ilaa iyo hadda soo gaaray ciidamada Bashaar al Asad. Bal aynu daawanno muuqaalkan. Waa hagaag, waa dadweyne aad u mashxaradaya, isla markaasna ku faraxsan jabka soo gaaray ciidanka Bashaar al Asad oo magaalada Istanbul iskugu soo baxay. Waa hagaag, markan waxaynu eegaynaa warka ku saabsan Israa'iil oo xiriir la samaysay xogaga mucaaradka waddanka Syria. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliyiina oo sheegaya in Israa'iil ay wadahadal la bilowday kooxda lagu magacaabo SDF ee iminka gacanta ku haysta gobolka Daar ez Zur ee bariga waddanka Suuriya. Kooxdan waxa u badan Kurdiyiin, waxaana la sheegaya wadahadalladan inay ku aadan yihiin welwelka laga qabo in mucaaradku ay dardar ku yeeshaan awoodda waddanka Suuriya, gaar ahaan in kooxaha Islaamiyiintu, waa si hadalka loo yiriya, ay gacanta ku dhigaan awoodda waddanka Suuriya. Haddaba arrintan maxaa loola jeedaa? Waxaa soo baxaya qorshe aad u culus oo warbaahintu ay hadal hayso oo laleeyahay waxaa la qorsheynayaa in la dhiso dowlad gaar ah oo Kurdiyiinta ay leeyihiin, dowladna loo sameeyo Suniyiinta, dowladna loo sameeyo Bashaar al Asad iyo xulafadiisa iyo Shiicada. Israa'iil marka waxay ciyaaraysaa qidad cajiib ah oo ay doonayso inay xiriir kula samaysato kooxahan Kurdiyiinta. La soco, Israa'iil waxay aad ugu xiran tahay kooxahan Kurdiyiinta ee waqooyiga Ciraaq ku sugan, gaar ahaan Irbil iyo Suleymaaniya. Marka waxaa laleeyahay durbo waxaa bilowday xiriir Israa'iil la samaynayso kooxaha Kurdida, gaar ahaan kuwa SDF la yiraahdo. Ciidankanna waxay inta badan taageero ka helaan Maraykanka. Marka ma noqon karta arrinta arrin xitaa Maraykanka Israa'iil ka wada shaqaynayaan? Wixii ka soo kordha warkan waynu arki doonaa. Isla gudaha Israa'iil intayna ka bixin, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo leh Israa'iil wax luga kuma leh dagaalka ka socda waddanka Suuriya. Arrintaa marka waxaa loo fasirtay inay tahay tilaabo looga jawaabayo warbixintan ay qortay hay-adda warbaahinta Israa'iil ee ku aadan Israa'iil inay xiriir la samaynayso mid ka mid ah kooxaha mucaaradka ee Syria. Dhanka Maraykanka aynu eegno. Afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa warbaahinta uu sheegay in Washington ay si dhow ula socoto xaaladda waddanka Syria, isla markaasna ay ku baaqayaan in la ilaaliyo dadka rayidka ee laga tirada badan yahay. Sidoo kale Maraykanku waxay sheegayaan in loo baahan yahay in xaaladda wadahadal lagu dayo. Israa'iil aynu mar kale dib ugu laabanno. Waxaa laleeyahay guddoomiyaha aqalka Knessetka, waa baarlamaanka Israa'iil, ayaa wuxuu la hadlay telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu sheegay in Talaabiib gudaha Israa'iil ay ka fulisay howlgallo gaar ah. Wuxuu sheegay qaarkood inay ahaayeen kuwo sir ah, kuwana wuxuu sheegay inay ahaayeen kuwo cad. Wuxuu tilmaamay inay la socdaan waxa ka socda waddanka Syria, islamarkaasna si dhow ay ula socdaan. Wuxuuna sheegay in xaaladda imika Syria ka jirta ay uga wacan tahay, waa si hadalkuu yiri, daciifnimada soo gaartay Iiraan. Hadalkiisana ayaa waxuu ku soo aadaya iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in Israa'iil ay ka hortagtay laba diyaaradood oo ciidamo iyo hubsida oo ka yimid Iiraan inay ku soo degaan waddanka Suuriya. Waa sida uu qoraya wargeyska la yidhaahdo New York Times. Xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa inay cirka ku shareeran tahay, waxaana sidoo kale la sheegayaa inay socdaan arrimo kala duwan. Waxaana hadda soo baxaya war kale oo sheegay intaynu barnaamijka ku jirnay in Iiraan ay la xiriirtay kooxda la yidhaahdo Taxriir Shaam, iyadoo ka dalbatay in loo ogolaado maleeshiyaadka ay taageerto iyo weliba ciidamada Iiraan ka socda in la siiyo meel ammaan ah oo ay kaga bixi karaan una gudbi karaan waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxaa laleeyahay kooxda Iiraan waxay u soo jeedisay in aan la waxyeelayn Dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaan dadka Shiicada, iyo sidoo kale goobaha barakaysan ee dadka Shiicadu ay leeyihiin ee ku yaala gudaha waddanka Syria. Wargeyska New York Times ayaa warbixintan sidoo kale qoraya. Waxaa laleeyahay arrintan sidoo kale waxaa caaw aad loo dareemayaa Iiraan inaysan isticmaalayn kelmaddii ahayd takfiir ay u isticmaali jirtay kooxahan Taxriir Sham ay hogaaminayso ee Sunniyiinta, oo markii hore ay ugu yeeri jirtay kooxo argagixisaha oo takfiiriyina. Laakiin hadda waxaa laleeyahay caawa sida muuqata Iiraan waxay bedeshay luuqadaas. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay in laga badbaado in la beegsado dadka Shiicada iyo weliba xarumaha ay ku cibaadaystaan dadka Shiicada ee u barakaysan ee ku yaalla waddanka Suuriya. Wararku waxay sheegayaan in kooxda Hay'ad Taxriir Sham ay u ballan qaaday Iiraan in aan wax la yeeli doonin goobahaasi barakaysan ee Shiicadu ay ku cibaadaystaan iyo weliba sidoo kale dadka laga tirada badan yahay. Warbixinadan waa warbixino intaynu barnaamijka ku jirnay ee soo dhacay. Wixii war ah ee arrimahani ku soo korana waynu arki doonaa. Waa tahay, intaynu barnaamijka ku jirnay sidoo kale war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in xogaga mucaaradku ay ku dhawaaqeen si buuxda Homs inay gacanta ugu dhigeen oo ay la wareegeen gebi ahaanba. Meelo kala duwan oo ka mid ah gobolkaasina waxaa ka socda dabaaldegyo kala duwan, waxaana lasoo bandhigay muuqaalada xarumo ciidan oo lala wareegay iyo xarumo dowladda oo lala wareegay oo calanka Bashaar al Asad ama sawirka Bashaar al Asad la gubayo oo la jeexjeexayo. Waxyaalaha kale ka muuqda meelaha qaarkoodna waxaa ka mid ah taalooyinkii Bashaar al Asad iyo aabihiis Xaafid al Asad ayaa intii dhulka lasoo dhigay waxaa lagu xiray gawaari, kadibna waa lagu jiidayaa, iyadoo markaana dadku ay kab la dhacayaan, waddooyinkana waa la wareejinayaa taalooyinkaasi dhulka lasoo dhigay. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkuga soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen, bal aynu ka yaranasanno xabadaha rasaasta dagaalka, madaafiicda iyo weliba dhimashada iyo xaaladaha socda. Markan waxaan u gudbaynaa sheeko cajiiba oo xiise leh, dadka Muslimiinta ee adduunka ku dhaqan si weyn uga farxisay, gaar ahaan waddankan Britain. Waxay ku saabsantahay sheekadan waddankan Britain oo dadkiisa la ogyahay inay yihiin dad ilaa 80 milyan ku dhow, ayaa magaca Moxamed wuxuu noqday magaca ugu badan ee wiilasha loo bixiyey. Waa sheeko cajiiba. Haddaba sheekadaasi oo warbaahinta Britain ay wax ka qorayso ayaa waxaa la sheegay in iyadoo la tixi raacayo warbixinada laga helayo xafiiska tirakoobka qaranka ee UK, magaciisa loo soo gaabiyo ONS, ayaa waxaa la sheegay in 10-ka magac ee ugu badan ee wiilasha loo bixiyey ilaa iyo sanadkii 2016-kii magaca koowaad uu noqday Maxamed. Waxaana la sheegay magaca labaad inuu noqday, ama markii hore magacan koowaad uu ahaa magaca la yidhaahdo Noah, laakiin hadda waxaa la leeyahay intaas oo sano kaalinta koowaad waxaa ku jira magaca Muxamed. Inkastoo magaca siyaabo kala duwan loo qoro, laakiin haddana waxaa la leeyahay tani waxay noqotay arrin si weyn dadku ay u hadalhayaan. Waxaa la leeyahay gobollada England iyo Wales ee boqortooyada UK ayaa inta badan magacan wuxuu kaga jiraa liiska ugu horeeya, sida dadkuna ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale jirta warar kala duwan oo soo baxaya oo ku aadan in meelo kala duwan oo Yurub ka mid ah xitaa sidan oo kale magacan uu noqday magaca ee koowaad ee wiilasha loo bixinayo. Waaya, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada. Ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.